Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayuuna barnaamijkan haddii ibweyn uu qadar si toosoo idinkaga imaanaya. Anigoo Is Maxamed Axmed ayaa idiin soo saaray, halkan idinkaga tabin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga farsamada iyo maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay warbixin ay ka dhiibeen waxyaabihii u qabsoomay guddigooda. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku aadan arrimahaasi. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan aynu ku eegi doonaa, haddii ibweyne uu qadarana daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay diyaarado sida gargaar deg deg ah oo maalinta beriah ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo guud ahaan xaafadaha magaaladaasi ay harqiyeen biyo. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qeybkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay warbaahinta kasoo hormuuqdeen. Waxa ayse maanta Muqdisho ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga xisbiyada Midoobay oo magaalada Muqdisho goor sii horeysay ay uga dhawaaqeen. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa weerar dhinaca afka ah oo mar kale ay ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dhanka kale ku eedeeyey in dowladdu ay ka gaabisay gurmashada dadka ay saameynta adag ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba. Barnaamijkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun ay ku riday shakhsiyaad uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo loo haysto in ay ka dambeeyeen dilka guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo sanadkan lagu dilay magaalada Maxaas ee degmada, waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo waxa ay magaalada Gaalkacyo ay ka bilaabeen ololo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba. Barnaamijkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii eebweeno uu qadaro. Qodobadaas iyo wixii kaloo ee nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kaamirada iyo farsamada waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. U diyaar garoowa goordhow qodobadii aan hordhac barnaamijka idiin sheegnay, waan intaas ka ambaqaadno. Soo laabasho wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaynu ku bilaabeynaa guddiga maamul udhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay guddigaasi muddada uu shaqeynayay. Guddoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul u sameynta dowlad goboleedka Galmudug, oo ah guddigii ay sida wadajirka ay u magacaabeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Naasir Geelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay, isagoona sheegay in guulo muhiim ah ay guddigooda ay gaareen. Qorshaha xiga ee Galmudug loo dhan yahay ayuu sidoo kale uu soo bandhigay, iyo sidoo kale in guddiga ay baaq ay u dirayaan qeybaha kala duwan ee bulshada dega dowlad goboleedka Galmudug u gurmashada dadka walaalahooda ah ee saameynta adag ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey xaafado kamid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku qabanaynaa halkan shir jaraa'id maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii tobnaad 2019-ka. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug wuxuu la wadaagayaa bulshada Galmudug halka ay marayso geedi socodka howlaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Guddigu wuxuu si rasmi ah u gudagalay howlihii loo igmaday 24-kii bishan, wuxuuna si toos ah u saldhigtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe howleedka baaxadda leh ee saldhigga u ah habsami u socodka maamul dhisidda Galmudug, wuxuuna si aad ah uga dooday habraaca maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib guddigu wuxuu u fadhiistay dejinta ansixinta xeer hoosaadka guddiga oo udub dhexaad u ah habsami u socodka shaqo ee maamul goboleedka howl maalmeedka guddiga. Guddigu wuxuu dejiyey xeer hoosaadka hagaya howl maalmeedyadiisa oo ay ka mid yihiin qodobada hoos ku xusan. 1, Mabaadi'da guddiga. 2, awoodaha iyo mas-uuliyadda guddiga. 3, habmaamuuska sharciga guddiga. 4, magacaabista guddi hoosaadyo. Intaas kadib guddigu wuxuu isku raacay dhisidda guddoonka iyo guddi hoosaadyada, waxaana 25-kii bishan si wada ogol ah guddigu u doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Falanqeyn dheer kadib guddigu falanqeyn dheer kadib wuxuu guddoonku magacaabay guddi hoosaadyada guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo kala ah: 1, xoghaynta guddiga. 2, guddiga xalinta khilaafaadka. 3, guddiga habmaamuuska. Guddigu wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey xanaankii awood qaybsiga beelaha Galmudug ee Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna faham guud ka qaatay habraacyadii loo maray, taas oo u noqon doonta halbeeg ama udubdhexaad halka aan shaqada ka bilaabi doono. Gunaanad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka, guddigu wuxuu si xowli ah u gudagalay howlaha saldhigga u ah maamul dhisidda Galmudug. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed in ay hormuud oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka dhaqanku inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaanna wadajirka, midnimada, xasiloonida iyo danta guud ee bulshaweynta Galmudug. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id aanan baaq u diro bulshada reer Galmudug meel kasta ay jeegaan oo ay joogaan in walaalaheena ku dhibaataysan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah maamul ay dadkuna walaalo yihiin, derisna nala ah, ay u gurmadaan wixii karaamkooda ah oo ay uga qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xubin ka ah guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee gurmadka degdega ah ee dadka ay saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba ayaa sheegay in maalinta beri ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ku wajahan yihiin diyaarado sida gargaar, kuwaas oo u gurmanaya dadka ku go-doonsan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay gebi ahaanba xaafadaha qaar ee magaaladaasi ay harqiyeen biyo. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in dib uu u howl bilaabay howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd waxaan rabaa maanta inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya saaxiibka la intaba la wadaago xaaladda ay maanta ku sugan tahay arrimaha fatahaadda iyo roobabka ka da-aya Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo dalka ka mid ah oo Beledweyne ugu daran tahay khasaarooyin naf iyo maal iyo burbur u geystay magaalooyin badan oo iyo degaamo badan oo dalka ka mid ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24-kii saac ee ka horreeyey, kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Marka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasuu ka dhacay. Sidoo kalena waxay fatahaada ka dhaceen Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Berdaale, oo iyada aan ahayn fatahaad webi, laakiin daadad iyo roobab ay keeneen, roobab roob daadaduu keenay uu ka dhacay. Marka runtii marka xaaladda horta roobka iyo fatahaaddu waa sidaas. Dowladda Soomaaliya oo guddi heer saraa u magacowday ilaa saddex jeerna labadii maalmood ugu dambeysay baaq ka soo saaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baaq ka soo saaray dadka Soomaaliyeed, oo ilaa hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ay kamid yihiin uu ugu baaqay inay contribution bixiyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markii guddiga soo saarayna ka hadlay, shalayna uu soo saaray statement cad oo Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid walba oo gacan geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan. Guddiguna uu saasoo kale golaha u yimid stuudiyaha si live ah ummadda ula hadlay. Marka xaaladaas updatika isdaba joogga ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ugu gurmanaysay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsato leh ee shacab leh ee waxgarad leh iyo beesha caalamkana ay ugu baaqaysay in ay gargaar geeyaan meelaha dhibaatooyin ka taagan iyo dadka u gurmadaan, taas baan wadnaa. Runtii dadku waxay u baahan yihiin taakulayn. Dowladdu wixii karaankeeda way geysay, inkastoo airportka Beledweyn uu naga xidhnaa 2 maalmood. Waxaa nasiib wanaaga inuu hadda dib u furmay oo galabta naloo sheegay in airportku uu furan yahay. Berri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga ay iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa berri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay-adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan. Inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay, qaabab kala duwan ay u dhinteen, haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay. Marka xaaladdaasi meel fiican ayay maraysaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka, oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo, oo ay ku jirto magaalada Garowe, oo ay ku jiraan degaamada Hargeysa iyo degaamada Somaliland, meelo badan oo dalka ah. Dadka Soomaliyeed say isu xilqaamayaan ee dadka walaalahooda ugu gurmanayaan, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa, waanuna ku dhiirigelinaynaa inay waxay hayaan la dhaqsadaan, waayo shanta cashee soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran, maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen. Laakiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday aa la rabaa dadkan marka inay maalmaha soo socda gaadhaan. Marka aad iyo aad baanu ugu dhiirigelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan oo u geeyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo meelaha kale dalka ay fatahaadu ka jirto. Hawadu weli waa rooban tahay, waxaa weli la filaya roob inay dii doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan kuwa webiyada agtooda degan, inay feejignaadaan oo la socdaan xaaladda biyaha webiga maraya. Meelo badan oo gobolka Jubbada Dhexe ay ku jiraan ayaa fatahaad aanu dowladdu isha ku haysaa oo laga cabsanaya inay fatahaad ka dhacdo, laakiin waa inay dadkuna iyo waxgaradkoodu si dhow ula socdaan, dowladduna sidaas oo kale ayay ula socotaa. Runtii qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed, qof kasta oo waxgarada, ganacsatada, kulligeen waxayna ku waajiba inaynu dadka walaalaheena u gudbano, u gurmano, isla markaana aan dadaalka dowladdu wado, dareenka ay maaragtay ku dooneyso inay ku midayso moralityga dadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadayn, oo gurmadkaa dadka loo fidinayo qofba intii uu karo ku daro, laakiin aan la gelin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo moralka dadku isugu gurmanayo wax yeeli karta ayaanu jecelnahay. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxhaysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ku haysato, dhibaatada fatahaadda iyo roobabku, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo sidaa aan sheegay number aada u badan oo dad ah oo baahan ay ama biyo ku dhex jiraan ama meel banaanka magaalada ka ah ay ku laayihiin cunto ku filan, biyo ku filan iyo hoy ku filan.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa halkaa waxa ay ka bilaabeen Ololo lagu gurmanayo dadka ay saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaana qorshahan wada maamulka gobolka iyo kan degmada. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada ayaana warbaahinta la hadlay, iyagoona soo bandhigay ololahan iyo muhiimadda gaarka ah uu u leeyahay in loo gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu adag ay ku haysato qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Waxaan halkan iskugu soo baxnay dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo dadka walaalaheena dhimashadii iyo wixii gaaray. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladooda samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intaa wax gaareenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan marka rabnaa inaanu ku dhawaaqno gurmad deg dega in maaragtay aan bilowno. Qof wallow reer Gaalkacyood ah, waxaan idinka rabnaa waxaad heli kartid ha yaraysanin. Meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Qofkii lacag bixin kara, qofkii dhar bixin kara, qofkii raashin bixin kara, qof weliba waxa uu hayo inuu sadaqaysto maanta kale ugu fiican tahay. Magaalana oo masiiba ku habsatay weeye. Waxaan rabnaa marka inay reer Gaalkacyo ka qayb qaataan. Guddi baa la sameeyey, ganacsato iyo dhallinyaro iyo dad isku jira baa la sameeyey oo guddiya. Waxaan rabnaa guddigaa in lala shaqeeyo. Akoomaa la furay, dalka meelo badan baa gurmadku ka socdaa. Qaybta ugu muhiimsan inaan ka qaadanana waan rajaynaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Oktoobar, waxaanu bilownay gurmadka deg dega ee Hiiraan loogu hiilinahayo. Waxaan leenahay dadka reer Gaalkacyood u dhaga fududaada, sadaqada la baxa, waa inaan si degdega aan meeshii wax gaarsiinaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hiiraan hiil bay naga rabtaa.
Iskugu nimid inaanu gurmad degdeg u fidino walaalahay reer Hiiraan oo masiibadu ka habsatay. Waxaan rabnaa marka reer Gaalkacyood haddaanu nahay dhammaanteen, rag iyo dumar, inaanu u istaagno akoomadaas la furay ee dhallinyarada iyo ganacsatada iyo odayaasha guddiga loo sameeyey, inuu qof walbaa wuxuu heli karo uu u dhiibo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dadaalka muujiya, ha fadhiisanina, gobolka iyo meel walba oo aad tegi kartiinna taga. Waxaan rajaynaynaa inaan hiilkaas ka qaadan doonno gacan weyn sidii lagu yaqaanay reer Gaalkacyood. Dadaalka sameeya, gurmadkaas aan u fidino walaalaheen, waayo waa qofkii dhibaataysan maantoo kale ugu fiican tahay inaan sadaqada la baxno, inaan gaarsiino waa deriskeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan tan darajada koowaad, ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday shakhsiyaad ku eedeysanaa inay ka dambeeyeen dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shakhsiyaadka maxkamadda xukunka ay ku riday waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, kaas oo la aaminsan yahay, sida maxkamadduna ay caddeysay, inuu qeyb ka ahaa qorshihii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkiisa, ayaa waxa ay isagu ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xidhay eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xidhiiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Labo, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad. 3, codad caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor sii horeysay magaalada caasimadda Muqdisho kaga dhawaaqay madal ay ku mideysan yihiin xisbiyadooda ayaa maanta waxa ay Muqdisho ay ku doorteen guddoomiyaha madasha axsaabta midoobay, waxaana loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ku-xigeenkiisana isla maanta Muqdisho lagu doortay. Doorashada kadib ayay si wadajira warbaahinta ula hadleen, waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale weerar dhinaca afka ay ku qaadeen xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay qorshe howleed muhiim ah oo loo baahnaa inay dardar geliso. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in dowladda ay gaabis ay gelisay ugurmashada dadka ay saameynta adag ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ilaa iyo hadda aysan go'aaminin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo maalmihii taariikhiga ahaa. Madashan in badana laga soo hadlay, waddo dheeray soo martay, waxyaabo badanay ka soo gudubtay. Layskuma tanaasulo, laysma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaabo badan. Lixdan xisbi xisbiye qaranoo jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuusuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaaba ka wada dhexeeya.
Oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna ou horay u socdo. Waxaan rabno waaye, waxaase waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uguna hambalyeynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahina na sii doonto iyo warka, laakiin aniga waa la igu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan kara iyo dadka Soomaalida kama heshii karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeyn aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaase waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu aha ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono. Laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalidana ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaye firiista istaaga la yidhaahdo, waa kasoo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa waktigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi ah inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaloo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama banaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheeni iyo dhaqankeeni waa qabnay, soomaha? Waa xeer, waxaani xeerka sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaan ku yidhahdaa xeerar kale dalku le ku yaallo, sida iyiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashadu ka muujinay, dadka Soomaalida ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarreysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado, qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raali gelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto bas. Mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahaynna ay u sheegto dadkiisa, waxaani sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufeen waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado muxuu ahaay oo laga jawaabo markay dadku hadlaan waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xoriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo. Ummad 100% muslim aan nahay, muxuu ahaay diinta Islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanaya oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isagu un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka u adeegto. Midda hadda ugu dambeysoo laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa.
Professor Gandi ahna guddoomiye ku-xigeenka madasha, guddoomiyaha Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna xildhibaan, guddoomiyaha xisbiga Kulan Cusmaan Xasan, bahda saxaafadda, cidaan ka taga miyaa jirta? Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Salemaal iyo bahda saxaafadda dhammaan, waa xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaan u ballan qaadaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan u hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5-ka, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar, ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xuriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaa la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damco in wax laga sameeyo waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo ciddou doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad ogtihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalada, waxyaabay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xurriyaddiisa iyo xuquuqdiisa. Waxna waa ra'sumaal, waxna waa sharaf. Walaalka ama walaashaa sharaf waa ku leedahay, laakiin haddaa ka weyso ma weydii kartid, laakiin xuquuqdaada iyo xurriyaadkaaga kama tanaasuli kartid. Waxaan wada ognahay dalkan asbaabtii u burburay xuquuq iyo xurriyaad la waaye ahayd. Wuxuu u burburay ku takrifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqaanaa. Nasiib darro, 30 sano kadib inaan weli afkaartii xambaarsannahay waa arrin aan lagu farxin. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaadka ilaa maanta ay dul qaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan arrintaas. Dadku waxay yidhaahdaan xurriyaadka iyo xuquuqda laysma siiyaa, waa lasoo qaataa. Annagu hadda maanta waxaan u arkaynaa si practical ah. Waxaan filayna runtii qof walboo Soomaaliya inuu xurriyaddiisa iyo xuquuqdiisa dood la'aan helo, laakiin waxaa noo muuqata inaan u baahannaha mar kale inaan u istaagno xuquuqdeenna iyo xurriyaadkeenna. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay ciddi qayb ka geysan karta. Xisbiyada madasha qaran waxay u taagan yihiin horta kow arrintaas, dadku xuquuqdooda iyo xurriyaadkooda inay helaan. Labo, waxay u taagan yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto sharciga oo Soomaaliya laga hirgeliyo waxa la yidhaahdo sarraynta sharciga. Ummad waxaa lagu ixtiraamaa sharcigeeda sida u yaallo, xuquuqda uu bixinayo iyo sida ay ugu dhaqmaan. Dastuurkii yaraayo aan qorannay oo ku meelgaarka ahay haddii meel layska dhigay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Anigoo Is Maxamed Axmed ayaa barnaamijka idiin soo saara halkan ka tabinayay. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa uu ahaa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tani barnaamij caankana kale intaynu dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.